Wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan haddaawadayaal, meel walba ood joogtiin, xaalad walba ood ku sugan tihiin. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar iyo page-kii Mouvement des Patriotes Djiboutien. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Donc waxaan isyar dul taagaynaa caawa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inkastoon horta aan ku bilaabayno walaalkeen Fu'aad oo xaaladiisu ay weli sidii tahay, halkii markii hore aan ka dhiidhinay, een ka qaylinay, een ka oynay unbuu weli ku jiraa. Waxba iskama bedelin, laakiin annagaa isbedelay, dadkaa isbedelay, dadka ayaa qofba sidaa u doonayo ha isku bedelo, laakiin dadkaa isbedelay, mowqifkii dadkaa isbedelay, laakiin Fu'aad weli halkiibuu ku jiraa. Waxa uunana sugayo waa annaga, waxa uu sugayo waa ummadda reer Jabuuti. Waxa aan kelmad fiican oo runtii fikir gabadh walaasheena ka imiday oo aad runtii aan ula murugooday. Insha Allah waxaa inagu soo food leh ciiddii Ramadaan. Carruurta Fu'aad waxay ku ciideen aabbahood oo ka maqan, aabbahood oo ka maqan oo dalka la jooga ayayna la ciidin. Nin walba waxa uu farxad u ah inuu markuu salaada soo tukado amba cambaaburka uu ka soo dhargo inuu ubadkiisa shirshirsiiyo, inuu ubadkiisa la ciido. Waaya innaga oo taa wala aaminsan, toddobadaa ubada ee aabbahood xaqdarrida lagu haysto, ee aabbahood au ka duwan yahay kuwii horey uga cadhooday, ofiisiyadii horey uga cadhooday Wihiib ee xalkeega la xalliyey, guddida xallinta wax walba ee xukuumadda Jabuuti ay xallisay, waa uu ka duwan yahay. Marka inaan innaguna haan ka aamusnaano oon complice weliba ahaano, oon ubadkeenna maad aragteed handhar u raadinno, oon ubadkeenna farxaddeeda u raadinno, inaan iyagana fiidiyoyadooda ku raaxaysanno iyo oohintooda oo 4 cisho iyo 2 cisho aan hadal hayno oo niraahno maad aragtaheed waa okay, waa yahay, raalli noqda codka, inaan 2 cisho iyo 4 cisho aan maad aragtaheed aan hadal hayno. Inantii Fuwaad baa video soo duubtay, xaaskii Fuwaad baa video soo duubay, carruurtiisiibaa sidaa tiri ah, aan niraahno, aan la lilmayno, aan fiidiyoyada ku ceceshano, aan sii shaar garayno, aan dadka kale la wadaagno. Dadaalkeenni ma intaasba? Okay, hadday dhabkaa tahay murugada maad aragtay loo murugoonayo ee loo damqanayo oo ubadka Fu'aad, ciiddii labaad baa inagu soo food leh oo ayaamo, saacado, wakhtiyo kooban inkuu Ilaahay gaadhsiinayaba ay uga hadhay. Maxaa markaa inoo malaa inaan maad aragtay markaan aragno ay carruurtaasi video soo duubaan, ay qaarkeen fiidiyoyada carruurta ay ka ganacsanayaan si ay YouTubeyada ugu gurtaan, oo ay dan ka tahay in carruurta maad aragtaheed hanan qaangaadhin inaa fiidiyoyadeeda la dhex wado baraha bulshada. Kolley waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay inaan maad aragtaheed annaga oo 2-3 kilomitir, 4-5 kilomitir ay u jiraan Walaasraambo marka laga soo bilaabo guriga Fuwaad, 12 kilomitir wax weyn maaha. Inaan maad aragtaheed dal la joogna, haddana aad Carruurihiina ku mashquulshiin waa laga fiican yahay. Haddaad awood kale aad u weydeen inaad ku ag joogsatiin aabbaha xaqdarrida ku xidhan, bal isku daya inaad maalinka ciidda eed ubadkiinna ka farxinaysiin, intood ubadkiinna soo kaxaysiin, ubadka Fu'aad had u keentiin, siday carruurtu u wala ciyaaraan, ay u wala farxaan, ay u dareemi waayaan aabbahooda ka maqan. Ka Karteseed jooga, ka Arxibo jooga, ka Carta jooga, dhammaantiin maalinka ciidda ubadka markaad ka farxinaysiin Cartaad geysiin oo waxaad isdaba wadiin inaad maad aragtay hadda carruurta laga farxiyo. Ka farxiya kuwan aabbahood uu xidhan yahay. Bal maalintaa isku tago carruurtaas inay bal ay ka go'an yihiin ummadda reer Jabuuti iyo inaad dhibaatada lala dareemayo ka dhiga. Bal muujiya. Carruurta qolo ma leh. Hadday adiga qabiil kaa dhaadhacsan tahay, carruurtu way wala ciyaaraan oo halkan markay madow iyo caddaanba arkaan way wala ciyaaraan. Ee bal isku geeya oo intaa ku ag joogsada. Waxaan kale oo aan ku soo noqonayaa runtii dadka moodaya marka aan ka hadlayno in aan dalka Jabuuti haan caayayno dhibaatadiisa, markaan ka hadlayno in wax la hagaajiyo weeyi, maaha inaan uga hadlayno Jabuuti baa la caayayaa. Maaha. Hadday kaa dhaadhacsan tahay Jabuuti baa la caayayaa, waxaan leenahay qaado, wax ka bedelo, wax ka hagaaji. Waxyaalaha aan culayska haan saarnay ay iyaguna markii dambe isku dayeen dowladdu inay wax ka hagaajiso, waxaa ka mid ahayd protection civileka amba pompierga, qofba siduu u yaqaano. 43 sannadood ayaan calan haysannaa, dal madax bannaan baan nahay sida ay xukuumaddu ku sheegaan, inkastoon annagu aaminsanayn. Croissance baan gaadhnay, PIB 7% baa la yidhaahdaa. Ismaaciil Cumar Geelle afkiisana wuxuu ka yidhi waxaa laga gartaa ummaddaa, laga gartaa croissanceka. Inuu dib isku dhegaysto amba dib loogu shido ayaan jeclaan lahaa. 43 sano kadib waxaan hadallo oon ka hadallaba gaadhigii ugu horreeyey ee damdamisa amba camion citerniga protection civileka amba bombiyega qof uu yaqaano ee ugu horreeyey ayaa la geeyey Cali Sabiix. 43 sano kadib ayaa iyadana Dikhil la geeyey. Tajuura iyo Ubukhna waan sugaynaa. Waa nasiib darro dalka ku habsatay iyada oo ay yaallaan gawaadhi ku filan, laakiin hayna joogin ciidan ku filan, laakiinse loo hayn shidaal ku filan oo shidaalkeygii la liqay oo la cunay. Waa taa waxa weeyaan mushkiladda. Waxaan annagu jeclaan lahayn ina Cumar baa idhaahda waxaan rabaa iyo waxaan doonayaa, laakiin annagu waxaan jeclaan lahayn haddaan ku hadlayno afka shicibka reer Jabuuti, dadka la dulmiyey, waxaan jeclaan lahayn ina ay ummadda reer Jabuuti ay hesho ambulance taya leh oo ay la socdaan shaqaalihii loogu tala galay ee markaasi u tababarnaa. Uma baahnin taksi casaan ah oo kalar casaana marsan yahay oo markuu accident dhaco Qofka intuu la ag imaado, cagaha iyo afka intoo la qabto sida jooniyadda lagu tuuro, isagoona assistance loo samayn ama naqas haan lagu xidhin ama qofka waxbahaan loo qaban, oo u ordayo inuu urgencekii ku tuuro. Ummadda reer Jabuuti waxay u baahan tahay, waa runtii waa wax laga xishoodo, 43 sannadood kadib inaad dabka ka dhacaa Balbala, gaadhigu uu ka soo baxaya Faaraxaad amba saanfiilka gaadhiga camion citernigaay, markuu Belbele tago biyuhu ay ka dhammaadaan, inuu ku qasban yahay inuu nagaadh xeradii booliiska tago si uu biyo u soo qaato, amba xeradaha uu ku soo noqdo iyada ay quwaddeedu ay yar yihiin biyaha Faaraxaad. Waayo, annaga oo joognaa 2020-kii ama 2020, qofba siduu u yaqaano, in ay magaalada Jabuuti ay tahay bilaa poteau incendie wax la idhaahdo, oo hadda ay Muqdisho leedahay, oo au ninka duqa magaalo madaxda Muqdisho ee bedelay, Allaha u naxariistay, ninkii dhintay, Engineer Yariisow, inuu ka hirgeliyey Muqdisho poteau incendie xaafad walba, in gaadhigu marka uu biyaha ka go'o ama gaadhiga biyaha lagu dhigin uu yimaado, au tuumbada gashado, ka shubto, markaaba uu baktiyo. Dabka Beekaaduus ka dhaca, gaadhigu markay biyuhu ka faaruqaan, waxa uu soo noqonayaa inuu nagaadh imaaduu biyaha soo buuxsado. Waa taa waxa weeyaan siyaasadda 43-ka sannadood dalka lagu xakumo. Waa taa waxa weeyaan marka shaqada iyo incompétenceku ay isla socdaan. Waa taa waxa weeyaan markuu qofku afkiisa waxa ka soo baxaya iyo aqoontiisu ayna isku dhigmayn, ou afkiisu ka horeeyo maskaxdiisa. Taa weeye haddaba marka wasaarad alli iyo wasaarad xakuntahana la kala garanayn ee la isku tuurayo, ma assainissement-ga, ma mairiega, ma intérieurka, waxoo dhan Bashe Daawuud bay galeen oo Ismaaciil Cumar baa ka mas-uula. Waa taa weeyi ta aan ku faanayno ee qof idil oo weyn oo aad u haysatid mas-uul, muuqiisa markaad aragtid intuu halkaa kuu soo joogsado ku leeyahay dalkayaga ayaa horumar gaadhay oo sidaas baan gaadhnay, dalka ay tagaasida cascasay weli hadda ay ka shaqaynayso, ee ciidanka dhan ee pompierga ee protection civileka ouna lahayn hal docteerah. Docteerku waa taweyne, hal infirmier xitaa maad aragtay ahayd qofka massage cardiaque u samayn kara inuuna ambulanska la socon, oo ambulanskaasi hay la socdaan shofeer sida shofeerada intérieurka la qoro iyo porteur, xamaal dhaawaca qaada oo ambulanska saara. Waa labadaa wey. Markaa waad wala ogsoon tihiin waxa qudhaan horumar ku gaadhnay 43-kaa sannadood in ay kala bataan ninka kula dal baan jecelahay. Waxaa markaad isku qiyaastid heesaha Ismaaciil Cumar loogu heesay iyo heesaha Jamhuuriyadda Jabuuti loogu heesay in ay kaafiyo kala dheeri yihiin. 43 sannadood ayaa Waddani jacaylku uu afka uu naga yahay oo kii waddanka ammaanaya uu ka doorbidayaa inuu madaxweynaha iyo ooridiisa ammaano oo u heeso. 43 sannadood ayuu ka doorbidayaa inaan weligii hooyadii u gobyin inuu Ismaaciil Cumar Geeliyo islaantiisa u gobyo. 43 sannadood ayaan haynaa nin aan maad aragtahayd weligii hooyadii iyo aabbihii, hooyo iyo aabbo ay 12 jir ugu dambeysay oo markay la hadlaan maxaad doonaysaa odhanayey, in au maad aragtayd cimriga 60 jir au hooyiyo aabbo cusub ku yeesho.
Nasiib darrada dalka ku habsatay waa taa weey. Markaasi annaga oo weli haddaa sheeganaynaa waxyaalaha qaarkood inaad ka yaabtid, weli haddaa annaga oo sheeganayna in aan dal madax bannaan nahay, sidaa au weliba dadku hadalladahay u dhigaan, oo Ismaaciil Cumar Geelle markuu soo fadhiisto oo yidhaahdo dal madax bannaan baan nahay, inaa caawadaa diyaaradda u baahan inay dalka Jabuuti ka duusho, aéroportka haan leenahay Aéroport International de Djibouti au magaciisu yahay, shirkadahaba magac waa loola baxaaye, au magaciisu yahay, in autorisation de décollageka laga qaato Armée de l'air françaisga, ciidanka Faransiisku inuu tour de contrôleka au fadhiyo oo ay fadhiyaan saddex armée française iyo saddex civil jibuutiyaanya, iyada oo raadaarka qura ee dalka Jabuuti saacaddaasi diyaaraddu hadday u baahatay inay soo degto in amarka laga qaato ciidanka Faransiiska inay diyaaraddu soo degto. Markaasi inaan riyoonayno iyo in kale horta haan kala saarno, xaqiiqda haan ku noqonno, xaqiiqda haan ku noqonno. Autorisation de décollage et d'atterrissage baa ciidanka Faransiiska bixiya. Maxay tahay markaasi madax bannaanida aad noo sheegaysiin? Waa horaan sheegnay, gumaysto cad unbaa na haystay, kalarka unbuu bedelay, cedceeddaa madoobaysi, gumaysto madow unbaa inoo jooga. Waaya, haddaba nasiib darrada ina haysata, horumarku maharamuus unbuu ka jiraa. Horumarka dalka Jabuuti ee la sheego maharamuus unbuu ka jiraa. Haddaad lacagtaa dooni maantaad haysatid, inaana dalka Jabuuti aanan laga soo heli karin maqaaxi delivery samayso oo caawa haddaad xitaa had islaantaada rabtid inaad surprise had u samaysid, inaad gaadhi qaadatid amba taxi aad qaadatid, aad ku qabsban tahay. Meel qura oo delivery lagu sameeyo oo lagugu keenayo xaafad xaafadaha Jabuuti ka mida ma jirto. 43 sannadood kadib waxa ay magaalada Jabuuti weli bilaa adrees tahay oo boosta Jabuuti ay iska fadhidaa, oo wax walba oo kugu soo dhacay inuu qofku ku qasban yahay in afar dhowr meter carré oo sanduuqyo ay ka samaysan yihiin, boîte aux lettresku inuu ka dhex samaysan yahay Poste de Djibouti dhexdeeda. Qofka Cali Sabiix ka yimaadaa amba Qallaafi agteeda degan amba Dikhil degan, warqadda loo soo diro wuxuu ku qasban yahay inuu u yimaado Poste de Djibouti isaga oo u soo bixinaya noolkaad dareensan tihiin. Hadduu gaari watana ugu yaraan 20 litir oo aaleeya, 20 gasoil waa 10,000 oo faran xabad warqada oo salaana ay kaga baxayso inuu intaa ku mutaysto. Haddaba qofka isagoo oonan horta weli waxaan hubsan intuu halkaa soo joogsado horumar inooga sheekaynayaay ama haan ka dhagaysananay amba isaga dareenkiisu siiyey inuu horumar ka sheekeeyo, ani waa isku kay qaban laadahay. Runtii way isku kay qaban laadahay. Dal 2020-ka haanan lahayn ambulance ay oxygène saaran tahay oo qof lagu qaado saacadda hadduu accident ku dhaco. Qof gurigiisa iska jooga hadduu arrêt cardiaque oo wadnuhu au joogsado, dhakhtarkaa ugu sokaysa meel wadnaha lagu kicin karo. Waa in taxi la saaro, waa in hebelow kaalay qaad la yidhaahdo. Annagoonan haysan oonan ka faa'iidaysanayn ambilaasyada dalka Jabuuti dhex yaalla ee weliba cusub ee lanuugu deeqay ee Nissan Patrolada ee taliyaha ciidanka dandamiska islaantiisu ay sariibadda ku tagto mid ka mid ah. Aflagaada igaba ah, xaqiiq jirtaan ka hadlayaa. Isaguna hadalkayga hadduu dhibsaday, tobankii khayr kale aan ku jirnaa, daljacayl baa iga hadlinaya, iga raali noqaan kule haddaad si kale u aragtid, laakiin arrinkaa inaad wax ka beddeshid baan jeclaa. Kuwa mas-uuliyiinta ee iyagu dee Haysta jet privé lagu evacueyn karo hooyadood ama naftooda. Shicibkii reer Jabuuti ma haystaan ambulance xitaa naqaska qof garanaya ayaa ku xidhi karo ee xaafadaha Jabuuti qof iska jooga amba qayilaya wadnahu joogsado lagu soo qaadi karo. Waxaan taas kolley xukuumaddu inay canaagtamayso mucaaradkii shalay waan ka hadlay, horena waan uga hadlay, waxaanan uga hadlayaa faraska usha waxaa loola dhacaa inuu ka badiyo. Walaalayaal, iyagana waxaan u soo jeedinayaa mar kale aan leehay inaan la hadlo. War waxaani dhex yaalla intood gooni u dhigtiin, bilaa calaykum, inaad iskugu timaadiin danta hooyada amba aabbaha tagsiiga cas la saarayo, danta hooyada gurigeegu markuu gubto iyadoo oo arkaysa shaygeygii ugu dambeeyey oo sii gubanaya, gaadhigii baktiin lahaa biyuhu ay ka go'ayaan oo ilaa nagaar biyo u doonanayo, inaad ka tanaasushiin ood ka weynaatiin wixiini dhex maray. 2013-kii wixiini dhex maray hadduu 2020-kii ni dhex taagan yahay, maxaad ummadda u soo wadiin? 2013-kii ilaa maanta haddaad isku iman laadihiin oo aad wax ku xallin laadihiin, maxaad ku dhaantiin kuwa xoolihii ummadda cunaya? Waxaad ku dhaantiin maxay tahay? Iyaguna kaba naxayaan, inaguna kaba naxaysiin, oo haddaad ka naxaysiin adaa u tanaasuli lahaa haddaa adigoo arkaya inuu qofkani khaldan yahay. Waxaa jira mar haddaad qaadatid khalad au qof kale leeyahay, waxay kaa dhimaysa ma jirto. Khaladkaan ogahay inuu hebel galay, haddaan arkay inuu isagu is adkaynayo, inaan anigu idhaahdo waar waan khaldamaye raalli noqo, han wala shaqayno. Kaba dhigna kelmaddaa haddaad tidhaahdid inuu kaa adig yahay. Kaba dhigna haddaad kelmaddaa tidhaahdid inaad u jilicday. Kaba dhigna haddaad kelmaddaasi aad cafiska aad mucaaradka dhexdiisa haddaad isku timaadiin oo midi dembigiisa isagoo arkayay inuu nadiif yahay oo auna waxba ku shuqul lahayn, in haddaba la idhaahdo war ummaddaa reer Jabuuti waan ku gafnay, inaad inigoo qacmahaas haysata aad dhammaantiin ummadda soo horjoogsatiin ood weliba cafis weydiisatiin. Ummaddaa wax niga sugaya, ummaddaa ni sugaysa ee niga rabta inaad wax isbeddeshiin oo halkanna waraaba ka joogo, inaad iniga oo kala fadhiyana la arko, waa nasiib darro nigu habsatay, waa nasiib darro inigu habsatay. Waxa micno ah oo ay kordhinayso ma jirto in au ninba meel ka soo hadlo. Wax micnaha oo ay kordhinayso ma jirto inuu ninba meel ka soo hadlo. Laakiin waxay u baahan yihiin ummadda reer Jabuuti wax ka qabta oo la xisaabtama daalimiintan hadda dadka dulumka ku haysa. Haddaanad adigii arrinkii 2013-kii dhacay haad ilaa maalintaa aanad xallin, maxaad kale ood qaban doontaa? Kii aad isku waddanka ahaydeen, siyaasad wala ahaydeen, waar miyayna nimidayn taliskaahaad ka soo horjeediin? Taasi miyay nimidayn weyday? Hadafkiinnu cadowga RPP-da, RPP unbaa dalka xakuntee, waxaan kale waa maqaarsaar. EMP haddii lagu yidhaahdo wax ka jiraayay ma jirto, waa dad la urursaday. Dagaalka RPP-da haad la gelaysiin miyuu nimidayn waaye? Waar ma inbaa ka soo horjeeda maamul darrida iyo cadaalad darrida? Ma inbaa wax kale u socota? Hadday jiraan ummadda soo hordhiga.
War ninkii qooqsan oo isagu ummadda dhaafsan oo u socdo uun kursiga Ismaaciil Cumar Geelle oo qura in uu ku fadhiisto, dee isagana waa tu gooniya. War haddii ay jirto in dalka laga naxayo oo la leeyahay dalkan ka naxanayo, hooyadaabaan u dhibaatoonaynaa, hooyadaasaan la dareemaynaa, Fu'aad baan la dareemaynaa cadaalad darrida haysata, haddii aan leenahay oo hay inaga dhaadhacsan tahay, wax walba waan u tanaasulaynaa, wallaahi inaan wax walba u dhaafaynaa, because taasaan ku soconno ayaa ka weynta ka sokaysa. Intaa in dhaafsan hadday jirtana, anigu hadalkayga laba gabanaya, dhammaantiin dhaafa ummadda reer Jabuuti oo na dhaafa. Reer Jabuuti waa la heli karayaa 30 jir doctoraaya, 30 jir hanan weligii dowlad u shaqayn, amba u shaqeeya amba u shaqayn, oo dalka cadaalad ku maamuli kara waa la helayaa. 40 jir baa la heli karayaayo 50 jir baa la heli karayaa. Waan isku daynay, waanan isku dayi doonaa si ay iskugu imaadaan walaalahaasi. Inta kalena waxaan ugu baaqayaa, inta kalena waxaan public ugu baaqayaa, privé maaha, in ay isku imaadaan wixii intellectuel reer Jabuutiya, wixii intellectuel inay isku imaadaan oo digtaateernimada iyo cunsurinimada gooni la iskaga dhigo. Runtii inta ugu badan waxaan dowladda ka arkayna un baan inigana qaarkood ka dhex arkayna. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Je vais généraliser pour l'instant, laakiin waxaa iman doonta maraan toos farta ugu godi doono intaa haddii wax laga hagaajin waayo, waxna laga beddeli waayo. Waxaan ummad u xaadhanay, wakhtigayaga u gelinnay, u soo saaraynay, maal u gelinnay inay ummadda reer Jabuuti iyo dowladda haanis barno. Runtii waxa loo gogol xaadhayana waa siyaasi. Runtii waxaan u gogol xaadhi jirnayna siyaasi aanu hanweynaynoo odhan jirnay isagaa dalka badbaadinaya. Muraayadan bedeli baan u malayn dee, waan arki laahay weli haddaa luubka way ii qaban laadahay. 1, 2, 3% waan arkay. Waxa kale waxaa igu soo baxay un présentateur, présentateur isle. Annaguna waxaan u hanweynayn inaan, maad aragtay, hada iyagu aan ummad u kobcino si ay, maad aragtay, iyaguna ay program ula yimaadaan. Programkii lala imanayey waxa uu noqday MPD-gu waa basaasiinaha daawanina, kan kale annagaa kan maanta casuunay. Waxay micno samaynayso ma aragno in, maxaanku idhaahdaa, lagu loolamo. War baan sheegayaa, wakhtigu runtii aad buu nuugu yar yahay annagaba, laakiin haddaad hawshayadii gelaysiin, taad ka baxdeen eed gabteen baan geli doonaa, taad gabteen ayaan geli doonaa, ay ummadda reer Jabuutina geli doontaa. Intaasaan inileehay. Haddaan weli inila hadlayo oon baaqnay dirayo, waxa ay ka dhigan tahay waa haddaan weli rajaniga qabno. Anigu ereyga afkayga ka soo baxayaan mas-uul ka ahay. Sida aad u macnaysatiinna inigaa ka mas-uul, anigu mas-uul kaba yihi. Qofba dhinacuu doonaya ha u jiido. Hadalkaygu waa clair. Walaalaha reer Jabuuti iyagana waxaan ugu baaqayaa, war qof walba oo runtii damiirkiisu siinayo inuu dalka wax iska bedelo, bannaanka u soo bax, bannaanka u soo bax. Shaqooyinka iyo howlaha la gabay Boosaha aad moodaysay in la fadhiyo dhammaantood waa cidlee. Soo baxoo dalka badbaadiya, soo baxa oo dadka iyo dalka badbaadiya. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Walaalay soo qabala waan arkayaa, waktiga ayaanan ii saamaxayn, waa wakti dambe. Waan jeclaa inaan inila wadaago, waan jeclaa inaan maad aragtay had in badan sii hor fadhiyo, laakiin waktigaa aad cidheedhiga igu ah oo wakti dambe reer baan leehay, intaa kaleba waktigeygaan la qaadanayaa. Dhammaantiin khayr badan baan ii rajaynayaa. Aan isku soo ducayno tobankii dambe khayr kale aan ku jirnaa. Nin walba Allaha u dhib yareeyo nolosha, Allaha daalimiinta naga qabto. Walaalkeen Fu'aad iyo dhammaan inta xaqdarida ku xidhan Allaha ka soo daayo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii inaga dhimatana Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, beerbeeraha jannada ka midana dhammaanteen annagoo dar Ilaahay isku jecel inaan isku aragno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.